Kulankan ansixinta siyaasadda ilaalinta carruurta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, gargaarka, shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyadu siyaasaddan ay soo diyaarisay wasaaraddeeda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahiime Abikar Nuur, oo iyadu sharcigan wasaaraddeeda ay soo diyaarisay, ayaa faahfaahin ka bixisay xaquuqaha sharcigan uu siinayo carruurta iyo haweenka.
Wasaarado badan ay qoseeyaan ujinaa horta barnaamijkan oo siyaasadda oo ilaalinta caruurta ah. Sida ogtiina, caruurta haddii aanan Koonfur Galbeed xuquuqda aad iyo aadna aanan liidanay, laakiin dad kale karaba una waa geeg inaan hor aanan kicino oo yani qofka ilmaha yar ama kan taajirka oo saddex dabaq ka nool ama kan ka nool geega kaamka ka jira inay xuquuqdii oo sinaadaan. Waayo waa caruur, caruurtana waxa waaye waxyaabo badan waa jirte oo maskaxiyan xataa oo qofka weyn as ahayn ahayn kore. Haddii ta example sing soo qaado, cunuga yar waxay ogaadaysaa markii oo soo saanta soo qaadayo dhawaaqa ama cunuga dhalado dhawaaqa hadda aadii aawka xataa kala kasay iyo qof kale ismiinis cunugan inaa maskaxdiis ka jiro wax oo cajalad ah oo duubaaso.
Qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qaybgalay kulanka oo iyagu si gaara u quseysa sharcigan ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka oo iyagu goobtan ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey sharcigan, waxaana ay tilmaameen in sharcigan wax badan u tari doono, islamarkaasina xuquuqo badan uu siin doono carruurta yaryar. Waxaana ay ballan qaadeen in wasaaradda haweenka ay kala shaqeyn doonaan sidii sharcigan loo horgeyn lahaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay u ansixin lahaayeen golaha wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Anagan wasaarad ahaan taladeena iyo fikirkeena anagaa ku darsaneen. Waxaan rabnaa sharcigaas in anagana lasoo sheergaraysaan intii golaha wasiirada la geynin, maadaama anagan oo agaasim waaxeed aan leenahay oo family health workers ah, family healthigaas in iidan gabadha fikirkeeda iyo taladeeda ku darsato, wasaarad ahaan taladeena iyo fikirkeena aan ku darsano. Markaas kadib la gaarsiiyo wasaaradaha dhan oo shaqadaas ku lehen oo sida waxbarashadii. Waxaan markii sharci golaha wasiirada la geeyay la ansixina waxaa waaye kadib waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Baarlamaanka markuu ansixiyo waxaa la rabaa sharcigaas inuu shaqeeyo.
Haddii walyar aan ku taabado, wayba kumid eh ini maylarayusaada waliyaabaga xuquuqe iyo la haayeen runtii awlaada liinsiiyahayna Soomaaliya, gaar ahaan wadanka una kasaguna runtii, oo kumid eh cunuga madii USA agekii USA walka barada lahay USA deer runtii ini walbarashadiis muhiimad gaar ah isku sii runtii, ini lala dareero xaaladiis ilaa iyo intuus walku baradaw waliyaabaga usan baahanyay. Saas haata wayba kumid eh ini yani lagu horseeda ini lan isticmaala dhibaatooyinka wadanka ku jira oo dhiniga dagaalada runtii ku jiraan.
Siraashe Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.